Haddaan ugu bilaabo dhinaca markay noqoto odaygii Ayatullah oo aanu usoo laabano Vladimir Putin iyo arrimihiisa, waxaanu gelaynaa arrimaha dhinaca markay noqoto Iiraan oo aan dareemi karayno maanta oo ah 2da bisha Nofembar 2023-ka. Xogaha aanu ka helayno ninkii Ayatullah Ali Khamenei ahay oo arday dhigata jaamacadda ku taala Tahraan kala hadlaya waxyaaba kala duwan ayaa si gaara waxa uu dunida Muslimka oo idil ugu yeeray in la saaro Israel cunaqabatayn dhinaca saliidda, gaaska, shidaalka iyo raashinkaba. Taas oo waxa uu ugu yeeray dunida Muslimku ay u istaagto in wax raashin iyo shidaal iyo gaas ah aanba laga gedin wadanka Israel inta ay ku niraahdo awatole kooxdan Israel ee xasuuqa ka wada gudaha wadanka Falastiin, gaar ahaan deegaankan Gaza oo aan dareemi karayno dhinaca West Bankina weli ku wada duqeymo kala duwan iyo afduubyo ilaa iyo iminka kor u dhaafay in ay soo afduubteen ereyadaasi 1700 oo qof oo kala duwan oo ay taagan yihiin, 700 oo kamid ah xitaa taageerayaasha Xamaas iyo waxaas oo ay, laakiin arki doonaa. Laakiin Ayatollah Ali Khamenei waxa uu taagan yahay dunida Muslimku nimankan oon qabatay in saarto, xal kale oo looga hortegi karo male arrinta dhinaca markay noqoto in ay la joojiyo xasuuqa Israel ay Gaza ka wado. Arrinkan ayaanan ku ekayn isaga oo qura, laakiin wadamo aada u fara badan ayaa jiro oo arrimahaasi ku mashquulsanay. Waxaana kamid ah isla wasiirkiisa arrimaha dibadda wadanka Iiraan oo aan ognahay isaguna sidan oo kale inuu ugu dhawaaqo. Waxauna taagan yahay in haddii la doonayo in xasuuqa Gaza la istaajiyo, waa in wadamadan galbeedka iyo markay noqoto Israa'iilba la saaro cunaqabatayn, taasoo u fududeynaysa in wadahadal uu soo fududaado, islamarkaana maskaxdu ay shaqayso, maadaama xaalku iminka uu yahay mid aada u adag una baahan in wax laga qabto. Wadamo aada u fara badan oo ay kamid tahay wadankan Libiya la yiraahdo, golihiisan dhinaca mujtamacan Alnuwaab la yiraahdo ee baarlamaanka wadanka Libiya, ayaanu ogeyn in toddobaadkan oo groupkan General Xaftar uu xukuma ah oo Tabruuk xaruntoodu tahay in ay dhaheen dhammaan shidaalka iyo gaaska aan dunidan galbeedka ka gadno Libiya ahaan markay noqoto waanu istaajinaynaa ilaa laga joojiyo xasuuqa Gaza. Waxayna wadankooda ka codsadeen baarlamaanku inuu ansixiyo sharci ka saaraya dhammaan siyaasiyiinta iyo safaradaha kala duwan ee Libiya ay la macaamilaan dunida dhinaca galbeedka. Libiya oo qura maahan, wadamo kalena waa ay jiraan oo Ciraaq waxaa kamid ah dhinaca markay noqoto wasiirka arrimaha wasaaraha wadanka Ciraaq ayaa isaga naftigiisu odagan la yirahdo Maxamed Shinai Al Sudani, isaga naftigiisu groupkan Shiicada ayuu kamid yahay. Waxa uu taagan yahay haddii wadan saddexaad uu gacanta la soo galo xaalka xasuuqa dhinaca Gaza, waxay noqon doontaa in dhammaan isu socodka shidaalka Bariga Dhexa oo dhan uu istaago, cunaqabatayntuna ay toosu bilaabato oo sheekadu arrin weyn ay noqoto. Xoogo kale ayaa jira oo dhinaca aan ka helayno Iiraan oo sheegaya in Iiraan iyada naftigeedu ay ku mashquulsan tahay inay macquul tahay inay xirto wadadan isku xirta Hamruud xadkan la yiraahdo oo isaga naftigiisu eriyadeena Badda Cas oo kale ah oo isku xira badaha dhinaca Cumaan galfigeeda iyo dhinaca markay noqoto Arabian Seaga. Waxaana soo mara 30% nidaamka shidaal iyo saliid ee ciriinka ah ee maraakiibta lagu kala daadgurayo. Haddii ereas la xirana, waxay noqon karaysaa culays aada u weyn oo kusoo kordha dunida. Arrintan dhinaca markay noqoto in Carabtu ay istaajisato saliideeda iyo shidaalka, 1973dii dagaalkii ahay ayaanu ku ogeyn, inkastoo markii dambe Maraykanku uu hoosaasiyoba junuub kale laga dhisay meeshaas. Adigu sideed u aragtaa hadalkan Ayatollah Ali Khamenei, Iiraaniyiintan, madhabtan groupka Shiicada, aragtidoodan ku aadan in shidaalka uu noqday iyo saliidda waxaa gorgortanka gala? Qaybta hoose ayaad nagula wadaagi karaysaa aragtideeda ku aadan qaybtaasi. Asxaabtiina la wadaaga aragtidiina, qaybta hoose noogu reeba. Derbiga 100,000 Garab Somaali Media One waxyaraa nooga dhimana gaarsiiya. Dhinaca YouTube-ka 10,000 waxyaraa nooga dhimana soo gaarsiiya. Aragtida qaybta hoose noogu reeb, innaga oo duni xora ku noolneh ee bahna kula siiyo.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.